Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Wadajir Media Show ku xiran, waa idin salaamay. Ninkay qofkay u tahay maalin u tahay, qofkay habeen u tahay, waxaan leenahay habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan. Soo dhawaada, soo yaaca. Waxaa la jooga fanaanka caanka ah ee u shidan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bondheer soo dhawow.
Waan dhawa, aad iyo aad waan dhawahay. Asxaabta ku xiran Wadajir Media Show waxaan leeyahay salaan 100%.
Allah, soo dhawow, soo dhawow ku leenahay. Maanta waan la soo booqatay, booqashadaada aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Soo dhawow. Inaa fanaan tihiin maxaa cadday karaa? Soo dhawow.
Waan dhawa wallahi, waxyaalo badan aan caddeyn karaa.
Haya.
Xitaa adiga kuma sheegin aan maleyna mar dhow aniga adiga xitaa inaan soo wadno.
Inaa hees soo wadno labadeena, waxaan soo wadnaa heesaa soo wadnaa insha Allah. Haddana asiga heesaan qaaday way jirtaa umaleynaa.
Ma jirto, laakiin hadda kadib.
Laakiin hadda kadib waa rajeynaysaa.
Hadda kadib haa, mar dhow isbuucan dhexdeeda aan rajeynaa video soo saaro.
Masha Allah, yacni isbuucan dhexdiisa qabanaysaa muuqaalkiisa aad qabanaysaa.
100%.
Maasha Allah. Laakiin fanka wuu iska dhibaato badan yahay, dhibaato maaragtay.
Wallaahi wax caqabada hadda iga hor imaada ilaa hadda ma arkin. Wax walba si fudud ay ku
Oo micnaha waxaa leedahay hadda wax kasta oo si fudud adiga ala igu soo gudbiyey ya.
100%, haa. Wax walba ayagoo si fudud ay ugu soo galeen, si fududaan isaga sii bixinaa Ilaahay.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Heesta aad soo wadidna asxaabta hal iyo labo dhac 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 ugu sii.
Maa laga royaa walaalo?
Maya dee, lagama roona, lagama roona dee, waa caadi, asxaabta way sii ogaanayaan markaas.
Maya. Isbuucan dhexdeeda wada socon doonaa shaaftada maalmaha waa badato moogidooda.
Maya, shaaftada inay badato waan ogahay, laakiin maadaama nin oo adiga fanaan aad tahay oo haddana adiga heesta isbuucan gudihiisa aba soo saaraysidba, marka waxaan jeclaan lahaa asxaabta inaad adiga hal iyo labo dhac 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 ugu siisid.
Okay. I want to keep you, I won't let you go. Aragagan u baahni, ayahayga tahe. Axdigana adkeeyo, ayatinkii nolosha. Ilaa waagii ogeed baan axdigeeni sidaay.
Walaalo, meesha ku jooji bal horta, meesha ku jooji macnaha
Ina boobsiyo waa sugaysa.
Maya, sug, macnaha waa fahmi waaye. Heesta Soomaali miya, Ingiriis miya?
Waa isku jirtaa labada.
Ingiriis iyo Soomaali. Micnaha adiga
Ingiriis ku bilaabana, Soomaaliya ku dhamaystirmaya.
Macnaha heesta adiga heestii Deeq Diamond, Deeq Diamond yaan dhihine, ii sheeg midkaan dhaha ha Lemon Plus. Micnaha anaga mogtaa isla Soomaali ku nahay hadda Deeq Diamond iyo fanaaniin badan oo Soomaaliya oo ka mid eh King Arash ka mid eh oo adiga Deeq Diamond yurta muuhaaya ka mid eh, adiga inay heesihiisa soo qaateen ee waxay ka dhigooyaan Soomaali ay ka dhigooyaan. Marka adigana hadda heesaha oo micnaha heesaasna koobiyeysanaysaa amba waxaa leedahay abwaana u tegaa heesoo ay soo subinaya?
Maya, abwaanan u taga, abwaanina jooga, maxaa dhacay? Abwaanina jooga, abwaaninta u taga, heesaha aniga ii gaaraan samaysana.
Oo micnaha hadda abwaan waa leedahay oo
Waan leeyahay 100% waan leeyahay, waan leeyahay.
Maasha Allah. Horta haddaa abwaan aad leedihiid oo haddii wax oo micnaha views maa la dhahay, views maxaa la dhahaa horta?
Views, daawasho.
May, micnaha adiga ama daawasho dhe amba waxaad yidhaahdaa lacag.
Haa.
Lacagta.
Flus.
Ha, views maa la dhahay. Aniga mogtahay micnaha mogtahay views iyo flus.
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 Lacag.
Ha, flus amba views, walaala, waa isku meeshi.
Daawasho waa aqaana.
Ha ya, marka misdhihi kartaa waxaa la dhahaa haddii aad haystidoo kaleentood wax kasta ku hagaagaan, laakiin haddaasan qofka oosan haysan muu hagaagayaan?
Wallaahi horta haddaad haysato way ku hagaagay, haddaadan haysanin xitaa qaab ay kugu hagaagaysaa jirta moogtahay. Oo qofka hadduu weji leeyahay, maxaa yeelay qofka hadduu u tago xitaa si wanaag oo qurux badan wax walba ugu sheego, wax walba inay u hagaagaan laga yaabo. Kuma Heesaha in aad ku qaadato lacag oo kaliya midna waa ku qaadan kartaa.
Maya, laakiin haddaad tiraad ka waran muusiga tumaa cod, muusikada waxaa lagu tumaa hadday u badato $100 lagu tumaa, hadday u yaraatana adiga 70 amba 60 aa lagu tumaa. Haddana cod qabashadii, haddana adiga kaamirmaan usii raadi, kaamirmaanka adiga 60 amba 70 ha kugu duubo, 60 amba 70 haddana lagu duubaya. Haddana marka cod qabashada iyo wallahi waxaas dhihi karaa horta aniga fanka inuu rabsho yahay aaminsanahay aniga ya inuu rabsho yahay aaminsanahay.
May, rabsho maaha, wax walba waa sida adiga ka dhigata le waay.
Wallaahi horta aniga maba ila fududo, aniga maba ila fududo. Haddii la dhihi lahaa Raaqiyo hees soo saar, aragga muuska usoo tuntay, muusikadii waxaa lagaaga soo qaatay 70 ama 60 ama 50 lagaaga soo qaatay. Haddana codshubadii, haddana dharkii heesta ku duubi laheede, haddana muuqaalkii micnaha kaamirada ninka oo kaa duuwaayay, haddana 70 amba 60 ku duuwaayo.
Maya, wax walba hal mar ma ka dhiganaysid adiga.
Maya, haddaa jeceshid ka waran.
muddo bil Kugu qaadato waa ka dhigi kartaa.
Maya, haddaa ka inaad rabtid oo qof kale inaad fiiristid oo micnaha qof kale inaa adiga micnaha aad ka hormartid haddii aad rabtidne.
Saas markaas waa laga yaabaa inay maxaa
Qof kale aad mogta adiga inaa ka hormarooyo qofkaan seeti, marka soosan kaaga hormarin waxaa rabta inaa adiga waxaagi micnaha aad yani aad hormarsiisid aa rabtaa.
Iska macquul ayada. Markaas inay ku gashaa laga yaabo qarash, markaas ilaan waxaa danaa leedaa maahan. Horumaraa buu socotaa inaa qofkii kaa horreeya ama inaad soo qabato ama gadaal aa u dhigato kale. Markaas waa danta kugu qasbayso inaad sameyso. Waa abwaan u tag, erey ka soo qaado, la xameyso ama la xameysta kale ugeey, muusikan ugeey, codqabasho wixii dhan kadib dabeeta inaad wixii aad soo saarto sidaad ugu horumar lahayd qofkii kaa horreeyay, adiga horumarkaaga ayaa ka talisaa.
Laakiin Laakiin haddii la ka war fanka aad hadda ma kusii dheeraa lahayd oo ilaa iyo mustaqbalkaaga amba dadka oo markay 2 bil oo fan yani xiiso u galaayo oo markay xiiso u galaan oo micnaha haddana ka fadhiisanayo aa noqonaysaa oo micnaha oo ka raadinayo hiblo fanaan waaye ama hiblo fanaan waaye bas ka raadinayo.
Waa la samayn karaa. Hebel fanaan waa, hebel fanaan waa kama raadinaa, inaan hore usii galaan rabaa, ma fahamtay?
Ha, oo micnaha marka aad 2 bil iyo xoogaad ka fadhiisanaysid.
Maama kama fadhiisana, hore inaan usii wataa rabaa.
Inaa hore usii
Mashquulkaygaba ayada inaan ka dhigto.
Oo micnaha fanki iyo calaasha ku mashquultid.
Ha, mashquulkayga wixayga dhan ayada inaan ka dhigtaa rabaa, hore aan usii socdo. Waxay celinaya inaan gadaal u fiiri xitaa lagama yaabo.
Haddii kawar lagu dhaho fanka wuu xun yahay, fanka saan waaye, aday ka fadhiisa camal haddii lagu dhaho.
Wala ninka kale afkiisa le kama dhigin.
Ya micnaha waxaa leedahay miya muu aabiyeelay?
Uma qabanayo, Horaa ugu sii soconaa.
Muu aabiyeelay? Oo hadda waxaa leedahay muu aabiyeelay oo micnaha madhahayibu qofkaas hadalkiisa soo qaadanaya.
Ma qaadana, waxaan ku qaatay meesha uma taalo.
Ha, sababto
Marka ilaan olajeedaan u galay, hamiyaan lahaa, rajadaan lahaa, rajadeedii hamigii markaan rumaystay kadib laga yaabo inaan qofkaas hadalkiisa qaato. Ilaan hamigii weli ma gaarin moogtahay, horadaysa inaan sii socda doonaysa.
Ha, sababto qof kasta wuxuu leeyahay hamiyuu leeyahay oo hamigiisa oo wuxuu rajeynaya inuu meel sare ka gaaro.
100%, ha. Hamigaas oo ah inaan maxaa fanka meel sare aan ka gaaro beri ka maalin laga yaabo xitaa maxay ahayd wadamaka qaar hadda sida Africa oo kale.
Afrika oo kale, sababtoo maadaama heesihii oo dhan balaasku kufsahoosid ya.
Ah, dabcan, dabcan.
Aniga kufsha waa arkaa, moogtahay, kufsha waa arkaa, sababto nin dhan oo hees soo qaatay aa rabtiin inaa heesihii dhaba soo kufsatiin aa rabtiin.
Heesaas inaan maxaa ahayd qayb aan kasoo qaqaato lagama yaabo, laakiin abwaan sida hore kugu sheegay, abwaanaan loo taga abwaankii heesihii shaqsiyan aniga aan leeyahay sameynaya.
Maasha Allah, taas okay waa, laakiin haddii la ka war maanta dhan heesaha oo dhan balaasta aa ku mashquula, heesiisa koobiyeyna, abwaana ogeyna, abwaanka markaa ogey waxaa leeyahay abwaano heestaan adiga xarfa iga soo saaraa leeyahay camal no.
Taas waa laga wanaagsan, xarafaha heestaas lagaaga soo saaray hees adiga shaqsiyan aa leedahay in lagaaga soo saaro wanaagsan moogta.
Ha, laakiin hadda aad waa aragteen.
Waxaa ka faa'iidaysaa waysan jirin.
Hadda adiga fanaaniin badan oo heesihii Diamond Platnumz kufsadeen waa aragtaa malena.
100%.
Ya.
100% way badan yihiin, haa, way badan yihiin.
Laakiin saasay tahay, heesaha aad bedelayso, eryada ayaga ku bedeli lahayd, hees adiga shaqsiyan aa u leedahay ku samaysan ku dhihi lahaa.
Maasha Allah. Marka ma la dhihi karaa kawar haddii la dhaha kawar fanka adiga hadda horumar noocee ku gaaraysaa? Sidii fanaaniinta qaar waxay ku gaaraan orod iyo 90-ka inay ordaan iyo inay marka yaa ma la dhihi karaa 90-ka ma ordaysaa, meel ma ka boodaysaa, orod ma dhaqay? Ya.
Dhaqdhaqataan ha igu sugin horta.
Haye.
Dhaqdhaqataan inaan orday ama inaan xoolo meelahan saartay ha igu sugin.
Maasha Allah. Asxaabta waxaa la soo gaaray gunti iyo gabagabadii aa la soo gaaray. Horta asxaabta bar horta magacaada asxaabay waxaana qaaday xoogo wax maasadaana qaaday oo bixina magacaaga sheeg.
Magacaygu waa Ismaaciil. Dadka qaarna waxay yaqaanaan naanesteeda Albaada Santi Say. Inta badan magacayga Ismaaciil lama yaqaano.
Waxaasaan magasay, laakiin asxaabay waxaa la soo gaaray gunti iyo gabagabadii. Kulan dambe oo xiiso leh. Bye bye.